Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale soo dhawaada saaxiibadii aan jeclaayo. Qaybtii waxaan sii maraynaa ama part 68, qaybtii 68aad. Soomaaliga hadduu iga lexlexda ila soo celceliya. Welcome, welcome. 68, 70 aan ku dhammaynaynaa, soo laba xalqadaa noo dhiman. Hayehe, dhoodhoojin wanaagsan, waana wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badan waa isxasuusinay, eriyo badan waa cover garaynay, qaybo badan waa ka hadalnay. Laysma gaarin. Lama soo koobi karo waxyaabaha lagala kulmo hormoonka iyo celcelintiisa. Arrinkaa ka hadleyno waa xilliga dhalma dhigista ama menopause ama manopause, qof walba wuxuu u yaqaano. Yaa soo koobi karaa? Ya waa muujad dhan, yaa soo koobi karo? Hadduu xanuun keeno, hadduu dhibaato keeno, hadduu walwal keeno, hadduu wadna xanuun keeno, hadduu distress keeno, wax allaala wuxuu cause gareeyo hormoon la-aanta, yaa soo koobi karo? Cidne. Soomaaliya tiri tala iskuguma kaa toosto. Arrinkan Ilaahay baa wax og. Xilliga uu jirka kasii baxaayo dhuudhuujin fiicana loo baahan yahay. Dabcan ducana waa loo baahan yahay. Gabdha duceysta, aan wada duceysano, isdhuudhuujin wanaagsan. Gabar walba qisadeeda waa gooni. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Lama soo koobi karo waxa lagala kulmo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan ani saan ma ahaan jirin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan aniga saan ma rabi. Soo see la yeelayaa? Tartiibtaada inaa u shaqaysatid waaye. Masajada igu soo dhacayo maasha Allah waa badan yihiin. Qaarkood waaba kaa qoslinaanbo, saan kama helinaa lagu leeyahay, sida jirkeygu yahay ani diyaar ma u ihi, iyo ani ma ka helin, iyo ani ma ku faraxsani. Yaa kaa yeelaya? Wixii imaada waa imaadeen. Hadday qaabdar naga dhigayaan, hadday nooc kale naga dhigayaan, haddii qof waayeel anagoo yaryar, sometimes adigoo yar aa qof waayeel u egta, gooraa gaartidba ma taqaanidba ama gooraa gaartayba, ya lama ogaa karo. Sanadba sanadoo ku amaahda dhacdhac, already waaba dhex taagan tahayba, ar anay i gaartay. Marka see la yeelaya? Marka ugu xanuunka badan tahay waa marka adoo isbaarbaaraya lagu yiraahdo waa kaa dhamaatay, ma asmacaysid. All you need is mudaaharaad, doodaan ka qabaa. Okay, marka dabcan gabar dheexa waa jirtaa ee menopauska dood ka qabto. Lama soo koobi karo intay channelka fadhido, dabcan ama gadaal ka dhageysan doonto clipka, ee dood ka qabto cimri degdega dhacay, menopauska yimid, baabahda ka dhacday. Marka dhib ma leh, wixii duca lagu soo toosi karo Ilaahay ha nooga dhiga ducada midda soo duxdee. Ducada badsada, Ilaahay idankiisa daqala baxa, naftaada u hagar baxa. Amiin, waa naftaadii. Wax walbood u qabato naftaadi waa naftaadii. Marka wixii aan qabanayni kheyr Allaha ka dhigay. Horta mataqaan waxyaabaha qaarkood ee naftaada u baahan tahay waa duco badan, farxad, hurdo, qalbi nadiif iyo hawshan dhoodhoojinta oo daacad ah u tahay. Runta haddaa isku sheegno, waayo gabdho badan waxay leeyihiin: "Habaryar, anigu saan ma rabo, systemkan dhanbe ma rabi, waxaan rabaa reverse inaan sameeyo ama gadaal inaan uga noqdo." Dabcan qof walba naftiisa waa jecel yahay. Adigoo yaroo joobana oo qurux badan oo naftaada ay wacantahay, wanaagsan tahay, haddaa soo martay, hadda hirigirigtaana imaatee, marba marka ka dambaysane waa lagu sii dhex jiraa haddaadan yac iska dhihin. Soo celi jimicsi haddaa samayn jirtay waagaagii hore. Haddaadan samayn jirin, hadda bilow. Anytime aa bilaabi kartaa. Sidoo kale horta bal meeshay maraysa levelkaaga ogow. Hadduu leveladaada qaldan yihiin, hormone leveladaada aad u qaldan yihiin, markaas waa markay aad kuugu sii habboon tahay inaad jimicsi soo celisid ama la bilaabo. Sidoo kalena nafaqa fiican qaado, waayo xilliga menopause uu yimaado waa xilliga gabdhaha lagu yiraahdo lafaha ku burburi doono Ama dheecaanka lafaha dhammaanayo. Markaas waa marka xanuunaadka lafaha aad loo dareemo iyo murqaha. Marka celcelis badanaa la sugaayo. Allaha kuu fududeeyo. Dabcan haddaa jeclaato isnafaqaynta oo meeshaa nafaqa ku aragtaba aad dhab tiraadid, uruuriskeeda aa gashid, ku dhaqankeeda, cunideeda, marsashadeeda, barashadeeda, xoogaa juhdiga kaa galayo, macquul inuu qarashna kaa galo, laakiin heyaa u samaysay naftaada. Menopause-ka markuu yimaado ama hormoonka markuu yaraado, wax badanaa iska bedela gabadha. Inta badan waxaa la lose gareeyaa figure-ka ama shape-kaaga. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa umaleynayaa hanaanka quruxda iyo hanaanka. Soo shape-kaa dhumaayo, wax badanoodan jeclayna isbedelayo. Meesha hay YouTube waa wax walba lagama sheegi kare. Ila gara adi, indhahaadaa kuu macaline. Dabcan da'dana ma caawinayso, daryeel la-aantana ma caawinayso. Reerka Soomaaliyeedna care-ka waa ku yaryahay, ama arrimaha romantic-ga iyo koolkooliska iyo yaa naftaada happy happy laga dhigo xoogaa waa nugu yaryihiin. Dad badanaan haysanin ooy ka muuqataa rafaadka iyo rucleynta keligood ay nolosha riixayaan. Dabcan waa la yidhahdaa gabdhaha hawsha ku badan tahay menopause waa kasii faa'iidaystaa iyo bilaawa ase. Marka ha laysku rooroonaado insha Allah. Waa jeclaan lahaa inaan waxyaabo badan liigugu adeego ama naliigu adeego. Gabadhii taqaana alxamdulilah wayba taqaana, gabadhaan aqoonina si u tiraahdo kheyr Allah siiyo, waa ku farxay ama waa ka helay ama ya hadda kabacdi aan u jaan qaadaa dhinacaas. Marka iswaraysigana insha Allah aada u fiican yahay inaa iswaraysataan ama comment-ka isku waraysataan ama meel kaloo isku aragtaan isku waraysataan oo sharing information la sameeyo. Aad waxaa loogu ammaanay waxyaabaha top-ka ah, like wax walba quality-geeda. Wixii cusub caalamkaa jecelaa layidhi, noloshoo qurux badan, gurigoo hagaagsan, hadallada lagugu leeyaho wanaagsan, adoon kurba haysanin. Kurbada uma fiicno hormoonka. Walwalka, naxtinta, kurbada, deymaha, walbahaarka, ereyga, isqaqabsiga qoyska, amiin wax badan oo waxaa jira nafta sii jiido oo sii baabi'iyo. Soo gabar walbe Ilaahay waxaan weydiinayaa farxad iyo khayr. Dhammaanteen dhammaanteen Allahana khayro, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Dabcan gabdho badanaa waxay dhahaan, "Mamaa, ma ka helin system-ka isbeddelka dhawaqii dhakhtarka iyo test-igaygii la yiri menopause aa tahay, ma ka helin isbeddelka jirkayga, ma ka helin isbeddelka iyo rafaadka laga sheegay menopause-ne, ma jecli mana rabo." Dabcan kama weynid waalidkaaga, oo waalidkaaga gabar yaraa u tahay, eheladaada gabar yaraa u tahay, intii ku taqaanoo dhan gabar yaraa u tahay. Laakiin isbeddelkan qof weynaa ku noqotay, ama ha soo jaro dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, ama joogba xilliyadii ay ahayd inuu jirkaaga isbedelo. Mar uun ha ku shalaynin, "Alla, mar hore haddaan isnafaqayn lahaa, mar hore haddaan is ogaan lahaa, mar hore haddaan isdaryeeli lahaa." Ha shalaynin. Hadda iyo dan, hadda iyo dan. Xilliga kuugu horeyso suuqa tegaysid insha Allah, qudaaro fiican soo qaado, quraac wacan, qado wanaagsan, casho wanaagsan samee insha Allah. Dabka ha ku dilin waxyaabaha cunooyinka. Of course digir waa la kariyaa, bocor waa la huuriyaa ama waa la kariyaa, laakiin caleemahoo kale iyo ha iska dilin. Salad aad u qurux badan sameyso, wax fresh-ana ka sameyso insha Allah. Cabitaano fresh-a sameyso, sokorta cawda u jar. Xagga subagana, hormoonka subag fiican uu rabaa. Subagoo dhan ka tag laguma dhihin, ee dry qaado iyo wax qalalan laguma dhihin. Good fat aa loo baahan yahay. Marka subagyada fiicanna waa ka sheekaysan doonaa. Subag fiican sameyso insha Allah. Kalluunka hormoonka waa loo ammaanay haddaa celcelis ku jirno, gabdhaheena celceliska ku jiro. Qoyaankana waa loo ammaanay, sida caanaha iyo maraqa iyo cabitaanada iyo shaaxyada wanaagsan iyo waa loo ammaanay. Dabcan calooshoo la bixiyo, aad loo bixiyo, taasna insha Allah mar kalaan ka sheekaysan doonaa. Waxyaabo badan waxaa jiro isla markiiba caloosha bixinayo. Level-ada hormoonka xataa waxaa la yidhi way isa saxaan markii caloosha la bixiyo. Nafaqooyin wanaagsan waxaa jira top ay gabdhaha qaar qaataan Oo caloosha u nadiifiyo iyo systemkeeda, hormoonka soo isku saxo. Dad badanna wuuba isku saxayba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabcan waa fiican tahay gabar walba isla tacaalaysa inay leveladeeda og tahay. Markaas waa markaa levelkaaga ogaatid, marka aa fadhiga ka kacaysid. Intaadan waxba ogeyn waxaa laga yaabaa inay maalinba maalin kuu amaahato, xoogaa juucjuuca iyo caada qalqalqalka aad dareemaysid, jirkaaga isbedelayana aad u jeedid, laakiin aadan si toos u jaan qaadin oodan howsha ugu dhaqaaqin. Marka Allaha idii kaalmiyo, Allaha noo kaalmiyo dhammaan. Dabcan qoraalada qaarkood ee pictureka idiin saaran profileka ama, maxaa la yidhahdaa, thumbnailka YouTube videoga waa aqrin kartaa isbedelada jirka ku imaanayo: jir qaleelka, jir xanuunka, isbedelka dareemaadka, caada la'aanta, hot flasheska, PMS-ka, wax badan oo dhammaanayo waa akhrisan kartaa. Dabcan gabadhii lagu sheego xilligii menopauska gashay ama uu kugu soo degdegayna, premature ahaan uu kuu helayna, dhaqaatiirta way kuu sheegayaan isbedelada, adigana waaba dareemi kartaa, waa jirkaagii. Marka fadlan xanaaqaada control, waayo xilligan oo kale ma ogaan kartid jirkaaga waxa ka imaanayo oo qaylo ah. Sidoo kale hadallada qaar way ku damqayaan, dabadeedna isdifaac camal waa boodey, loud aa la noqdaa ama aadaa loo qayliyaa, mana isogaa kartid, qaladkaaga ma sixi kartid. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, ma maqasho? Gabadha menopauska haayo ama hormoon qalqalka haayo way isla saxsantahay, madaxaaga ma saarma karo. Waxa waaye wax walboo la sheego adaa saxsan, dadkaa qaldan. Waa adigii adduunka, adigaa saxsan, dadkaa qaldan. Ma nagu soo dhacdo talo armaan aniga qaldanahay, arrinkaana maan ku qaldanahay, maya, maba nagu soo dhacdaba. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Actionadaada u fiirso, Ilaahay bari, naftana nafaqa badanay rabtaa. Dabcan waxaaba laga yaabaa waxaa soo dedejiyey caadalaantaada iyo hormoon qalqalkaaga, fitamiinaad badan ayaad low ka tahay, soo fitamiinaadkaagana yay kaa hoos bixin, soo ogow. Sidoo kale markaa is fitamiinaad ogaatid ama is hormoon ogaatid, mar kasta waa idinkugu soo celceliyaa, ha nixin. Haddaa naxdo waa un kaaga daree naxtinta. Marka waxa halkaa ka maqan inaa keentidaa lagaa rabaa. Isla tacaal, duceyso, dulqaado, jimicso, Ilaahay bari, aan joogtay dadaalkaaga joogtay, maaha bilii labaan wadwadaa waa ka cararaa. Marka ha joojinin waraabkaa naftaada u bilowday, sii raadi insha Allah saad u qurxin lahayd leveladaada. Adduun weynaha maanta sharingka information waaye, aaladaa lagu soo share garayaa, qof walba iyo wuxuu fahansan yahay. Sii dabagal dhaqaatiir, sii dabagal dadka dietitianka ama nafaqooyinka ka shaqeeya, sii dabagal isla tacaalka cunadii wanaagsan, waqti badan geli barashada jirkaaga iyo noloshaada. Dhakhtarkana insha Allah u noqnoqo adoo leveladaada la soconayo, cayilkaagii caatadaadaba la soco. Haddii la dhaho waa la cayilaa, mararka qaar waa la dhuubtaa. It's gonna be the opposite because thyroidkaaga siduu function u yahay ma naqaano. Maybe waa low, maybe waa high, ama hoosuu noqonaa ama high. Functionka hormoonaadkaaga iyo levelada thyroidkaagana dhakhtarkaa ka ogaan kartaa. Marka tartiib levelkaaga ogow, caafimaadkaaga ogow, nafaqadaada ogow, farxadaada ogow. Ilaahay idankiisa dadka buuqa furo ama qaylada furo ee familigani tartiibtaada gadaal uga deg. Inta adiga iscelceli kartid oo calm iska dhigi kartid iska dhig. Hana u shalaynin isbeddelka oogadaada iyo haddii wax kugu soo kordheen, ha u shalaynin, just ka warqab leh, ogow inaa weynaatid waa waxaa nasiib ku heshay ama aan ku helnay. Sometimes haddaa tiraa ma ka helin iyo ma jecli, that means inaan koro meeheen. Waa age kasta oo yimaado inaan ku fac ahaadaan rabay. Soo ma soconayso, waxun waa inaad ka tagtaa. Ilmo yaroo 20 jire ma la ahaan kartid age adigoo 30 iyo waxa ama 40 iyo waxa. Dabcan waa qiyaasi kartaa, waxbaa isbedelaan, laakiin waxaan diidayna oon ka fooljignaanayna waxay tahay cimri degdega zaa'idka iyo sheekadan sanka naga soo gashay. Marka Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Menopause hadduu jiro, ka fooljignow, waxaa ka qaban kartidna ka qabo adigoo degan oo xasil ah.
Waa cilad, laakiin xanuun nabaroo kugu dhagan maaha. Waa wax hormoonkaaga tartiib jirkii uu u daalinayo ama uu u baabi'inayo. Waxaan arkaya commentka dadku qoraayo, agekee lagu gaaraa? It depends, adigay kugu xirantahay, adigay nasiibkaaga. Ma 30 iyo xoogaayo ku imaana, ma 20 iyo xoogaayo ku imaana, ma 40 iyo xoogaa? 20 maba ahaynba, 30 wixii ka yar inuu ag maraba meehayn. Laakiin ogowhe, annagana cuntada Soomaaliyeed waa zero vitamin, waa cunto baaba ah. Saas aawadeeda hormoonka wuu isdardaray, cimri degdegaa ku dhacay, waqti dheeroo soo jaray. Marka 30 iyo wax still macquul waay, 35, 34, 36 wuu taabanaa, waayo intaasoo saneed caadoonaysay ee kaa daadanaysay caado iyo nafaqo say kaaga baxdayna uma aadan gelinin meeshii kasoo baxday. Awalna nafaqo fiican ma lagu barbaarin. Cunto Soomaali maalin kasta dabkeena inuu shidayaan dhici karto, laakiin nafaqadeena way yar tahay. Soo dadka naga nafaqo badan wuu u raagaa. Soo saas waa marka hadda waxay gabdhihii la rucleynayaan oo qof walba nafaqa tab ee la raadinaa. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Sidoo kale simxadda, buuqa, qaylada, masayrka, dhafarka, walwalka, eedda, dooda, fikirka faraha badan la cibri degdeg oo keenaa. Soo nafta ha laga canaanto, hana la tanasulo insha Allah. Tanasulka waa maxay? Waa cafis badan. Iska cafi intay dhimatay, iska cafi inta nool, iska cafi intaa taqaanid. Ilaahay baa cafis weydiiyey intii islaama. Cafis, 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 calool fiyoobi kuwa ku nool ku dhaqmo Allaha naga dhigo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, gabagaba iyo gumaamudaasii marayna waa inoo tobika kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.